Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada xarunta dhexe ee warbaahinta islaamiga ah ee Ixsaan oo idinkala soo hadleysa magaalada ta Nairobi. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaa inoogu marti ah fadiilatu Sheekh Ilwaalid Sheekh Maxamed Cabduhu Umal, oo insha Allahu tacaala nagala qeyb qaadan doona, martina noogu ahaan doona taxanahan cusub aan insha Allahu tacaala oon ugu magac darnay axkaamta sharciga ah ee ka dhalatay ama ka ratibantay naasiladan lagu magac daray naasilatu corona, amaba cudurkan cusub ee dilaacay loo bixiyey corona. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay fadiilatu sheekh, kusoo dhawo barnaamijka. Insha Allahu tacaala waanu qaadaa dhigi doonaa jawaanibta uu saameynta ku yeeshay cudurkan ee maaragtay axkaamtii shareecada ahayd. Insha Allahu tacaala waxaanu ku bilaabaynaa qeybta iimaaniyaadka. Fadiilatu sheikh, horta awalan wa qabla kulli shay waxaan rabnaa bal inaad noo qeexdo corona ma naazila min nawaasil alcasri ayaa lagu tilmaami karaa mise naazila ma ah? Ta kale, ma waa maxay horta naazila min nawaasil alcasri marka la leeyahay? Naasiladu maxay tahay? Tawsiifkeedu waa maxay? Kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa mahadsan tahay alaakh Sheekh Cabdixaliim, adiga tiimkaaga. Xanuunkan caabuqa coronavirus la yidhaahdo ficlan naasilo wuu yahay. Naasilada waxay culimadu yidhaahdaan waa waaqico ama dhacdo cusub, islamarkaana u baahan ijtihaad sharci ah oo mulix ah. Waxay isku darsatay inay masaladu ay dhacdo tahay oona ismoodsiis ahayn, in ay tahay masale adag oo shida ay leedahay, in ay tahay masale cusub oo horay aan u dhicin, iyo inay u baahan tahay ijtihaad iyo dadaal miskaxeed iyo caqli in la geliyo si axkaam sharci ah looga ratibo. Marka intiiba way leedahay, waa naasila la dhihi karaa oo waaqica oo jadiida ah. Bal marka la fiiriyo hal mas'ale keliya ma saameynine, waxaa ka dhashay masaa'il aada u fara badan oo kulligood wada cusub oo kulligood ijtihaad u baahan, noloshii dadkana si toosa u taabanaya. Marka naasilo ma ahe, naasila wa ziyaada weeyaan baa la dhihi karaa.
Sheekhana, baaraka Allahu fiikum, sidaa tilmaanteen waa naazila aw naazila wa ziyaada. Marka cudurkan faafay ee adduunka oo dhan maaragtay hadda wada saameeyey, tawsiifkiisa sharciga ah ama tilmaantiisa sharciga ah sidee baa loo qeexahayaa? Ma wabaa guudba mise waa daacuun? Leanna diinta islaamka axkaam bay ka rabtibtay daacuunka. Marka ma daacuunkii la sheegi jirayba mise waa wax ka guda weyn oo wabaa weeye? Maxayse ku kala duwan yihiin daacuunka iyo wabaaga? Baaraka Allahu fiik.
Horta mid weeyaane, wabaa wuu yahay. Wabaaga waxaa la yidhaahdaa waa cudur kasta oo caam ah oo dadka laaya faafana, wabaa baa la yidhaahdaa. Marka wabaa wuu yahay. Dooddu waxay ka taagan tahay daacuun ma yahay mise ma aha. Culimadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin daacuunka iyo wabaagu waa isku mid, oo waa laba kelimo oo mutaraadif ahoo hal shay magac u wada ah. Nusuustii iyo axaadiistii daacuunka kusoo aroortayna sidaasay nasan waxay ugu fadhiisiinayaan cudur kastoo faafa oo dadka laaya. Qolyo saasay ka dhigayaan. Qolyana waxay leeyihiin wabaagaa ka guda weyn daacuunka, Wabaagu waa cudur kastoo faafa, dadka laaya, si deg deg u faafa, noloshooda saameeya. Daacuunkuse waa cudur khaasa oo gudba oo tilmaamo khaasa leh. Marka wabaagaa gudaweyn, daacuunkuna waa qeyb wabaaga ka mid ah. Ra'yigaa dambe ayaana xoog badan oo ay qabaan aimo fara badan, Ibn Cabdilbar, Alimaam Annawawi, Ibnu Xajar, Ibnu Qayim, culimo badan ay qabaan. Waxaa xoojinaya inuu daacuunku cudur khaasa yahay axaadiista nebiga marka loo noqdo sal alla alay wasalam. Waxaa sugan inuu nebigu yidhi daacuunku waa muxuu ahay wakzu acdaa'ikum min aljin. Waksiga waxaa la yidhaha durid jin, cadowga, cadowgiina jinka ah durid uu idinku sameeyey ayuu daacuunku ka yimaadaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka weliba duridda waxa la yidhaha waksiga waa duridda aan wax duleelinaynin, aan waxba ka dhex baxaynin, yani sidii tantoomo oo kale ah. Waa midaas horta nebigu sal lla alay slam qeexad gooni uu sameeyey. Waa midda labaadee, xadiid kalaa jira Axmed iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidi Cirbaad ibnu Saariya, oo uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, dadkii daacuunka u dhintay ayaa aakhare waxaa isku qabsan doona shuhadadii iyo dadkii gogashooda ku dhintay si caadi isaga dhintay. Shuhadadu waxay leeyihiin ay ku doodayaan, Rabbiyow, walaalahana weye, sidii annaga naloo dilay baa loo dilay. Qoladan kale ee aan gogashooda ku dhinteen shahiidiinna waxay ku doodayaan, Rabbiyow, gogashay ku dhinteen, dagaalkumayna dhimanin. Marka Alla wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, malaa'igta fiiriya, haddii nabaradooda, waa kuwii daacuun ku dhacay, nabaradoodu hadday shabahaan shuhadada nabaradooda, iyaga haleeshiya. Haddii la fiiriyo marka nabaraa ku yaalla, dhaawacyaa ku yaalla. Marka waxaa meesha laga qaadanayaa qeexitaanka ay u sameeyeen culimada qaar ka mid oo daacuunku inuu yahay waa nabaro jidhka ka soo baxa, kadibna booga noqdo, caabuq sameeya, jidhka laabatooyinkiisa inta badan u badan yihiin. Markuu soo baxo farahana wuu ka soo baxaa iyo gacmaha. Markuu soo baxo wuxuu noqonayaa marka ka soo bax weyn, markaasuu dhacaan iyo wuxuu yeelanayaa ur buu yeelanayaa, intii agagaarkiisa oo dhanna midabkii waa bedelaya. Markuu waxoogaa ruuxa hayana markaa wuxuu u wareegayaa wadnaha, wadnuhu u wareegaya wadnaha, markaasi sidaasuu marka geeri ku keenaa. Marka waa xanuun khaasa oo tilmaamo khaasa leh. Sidaa marka la yidhaahdo xagga inuu faafo, dadkana laayo, si deg degana u faafo, wuu la wadaagaa wabaaga kale, laakiin wuu ka khaasan yahay oo waa cudur khaasa. Axaadiista marka la fiiriyo waxaa xoog badan marka ra'yiga dhahaya daacuunku waa wabaa khaasa, wabaaguna wuu ka gudawan yahay daacuunka, laakiin waa la haleeshiin karaa xagga axkaamta. Waxaa kala duwan doodda waxay ka taagan tahay qolada le daacuunka iyo wabaagu waa isku mid, bimacnaa nasan bay awbi'ada kale daacuunkii kala mid dhigayaan, qoladan kalele wuu ka duwan yahayna way ilxaaqinayaan oo qiyaas bay ku ilxaaqinayaan. Natiijadu isku mid bay imaani marka, oo awbi'adan faaftaay isla axkaamtii daacuunku uu lahaa bay wada qaadanaysaa macnaha. Intaa waa laisla ogolyahay.
Baaraka allahu fiikum sheikhana. Ma aha markii koobaad ama markii ugu horeysay ee dunida muslimka ah cudurro sidan oo kale ah faafa ay saameeyeen. Waxaa laga xusaa daacuno iyo awbi'o fara badan oo noocan oo kale ah inay soo mareen dunida muslimka ah. Marka ilaa xilligii saxaabada, maxaad inooga sheegi kartaa daacuunkii xilligii saxaabada dilaacay ee la odhan jiray daacuunu Cumwaas, saameyn intee in la eg ayuuna ku yeeshay dadkii bulshada ahaa ee muslimka ah ee waqtigaasi noolaa?
Horta xilligii Cumar iyo ka horba magaalada Madiina waxay ahaan jirtay magaalo cudurey ah. Xataa nabigu markuu tegaya sal alla alay wasalam, waa tii Caaisha lahayd, waxaan soo galay ardulwabaa. Bilaalla waa kii lahaa gaaladu markuu habaarahay, dhulkanaga intay naga soo kaxeeyeen Maka ayaa waxayna keeneen ardulwabaa.
Marka magaalada Madiina magaalo cudurro badan bay ahayd, khaasatan duumada iyo qandhada ku badnayd. Waa kii nebigu markii dambe uga duceeyey inuu Ilaahay uga raro meesha la yidhaahdo Juxfa. Marka isla waqtiyadaas wax yar kadibna cudur waxaa ka dhacay, siday tilmaamayaan culimadu, dad aada u fara badan laayay. Laakiin daacuunkii ugu weynaa sida la xusuusan yahay waa daacuunkii dhacay, waa daacuunka la yidhaahdo Cumwaas. Cumwaastu waa magaalo ka tirsan Filistiin, magaaladu ka bilowday ah. Kan soo hadda lama yidhaahdo corona, China coronihiisa la dhaha sooma, Wuhan buu ka bilowday. Kaana magaaladu ka bilowday baa Cumwaas ahayd. Waa magaalo 1967dii Israa'iil ay burburisay waagay qabsatay, oo magaala bay ahayd, magaalo taariikhle bay ahayd Cumwaastaasi. Halkaasuu ka bilowday sanadkii 18kii hijriga ayuu ahaa. Wuxuu inta badan ku habsaday dhulka Sham, Filistiin, Suuriya, Urdun, dhulkana Sham laysku yidhaahdaa. Dhulkaa dad aada u fara badan buu laayay. Saxaabadii qaar ka mid ay ahaayeen. Wuxuu ku qiyaasay Waaqidi, wuxuu yidhi ilaa 25,000 ayuu dilay buu leeyahay. Qaar waxay gaadhsiinayaan ilaa 30,000 inuu dilay. Raggii uu laayay waxaa ka mid ahaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam Abu Cubaydat bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma. Waxaa ka mid ahaa Mucaadi ibnu Jabal, aclamu nnaasi bilxalaal walxalaal, ninkuu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa Abu Jandal ibnu Suhayl, ninkii taariikh isaguna lahaa qisada caanka lahaa, aabihii Suhayl ibnu Camr. Rag badanoo saasoo kale saxaabadii ah ayaa xanuunkaasi laayay. Marka haddana markii laga yimaado, taqriiban markii muddo soo wareegtaba deegaan un deegaamada muslimiinta ka mida waxaa ka dilaacayay xanuuno noocan oo kale ah, oo qaar ka mida milyan ka badan ay ku dhinteen, oo dadkii si loo kala xabaalo, si la yeelo la garan waaye, ay kutubta taariikhdu qoreen. Taqriiban 100kii sanaba waxaa soo noqnoqonayay awbi'adaas caamka ee dadka baabi'inaysa, halaagaysa. Marka laakiin dadku iskumayna xidhnayn sida hadda caalamku isugu xidhmay oo kale, iskumaynan xidhnayn. Matalan hadduu Shaam ka dilaaco oo kale, ilan Shaam ninka ka yimaada inuu soo gaadho Makiya Madiino waxay ku qaadan jirtay inuu bil soo socdo. Inuu Yeman aado waxay ku qaadan jirtay taqriiban inuu bil u socdo. Marka muddada intaa leeg xanuunkii ma xambaarsanaan karo ruuxii. Xanuunku marka waxa weeye hal deegaan buu ku dhacayaa, deegaankaasuu baabi'inaya wixii Ilaahay u qoray, wixii ka badbaadayna way ka badbaadayaan, saasuu ahaan jiray. Kan hadda wuxuu kaga duwan yahay xanuunkani wuxuu bilowday, fayraskani wuxuu bilowday isagoo adduunka isku furmay. Markaasuu China intuu kasoo bilowday baa kii China ka tegay baa wuxuu gaadhsiiyey Yurub iyo Maraykan gaadhsiiyey, kii China kasoo tegay baa Africa soo gaadhsiiyey. Waa mashaakisha cawlamadu ay keentay, balaha aada loogama fiirsanin baanu markii lalahaa caalamka laysku furo, dhibaatooyinka ay keentay bay ka mid. Marka kani saasuu kaga duwan yahay oo caalamkii oo dhan u wada saameeyey. Laakiin waayihii hore xanuuno ka daran xagga faafidda iyo xagga dilkaba kaga badan baa soo martay adduunka marka kutubta taariikhda la akhriyo muslimiinta soo maray.
Baaraka Allahu fiikum fadiilat sheikh. Insha Allahu tacaala waxaanu u falanqeyn doonaa qaadaa dhigista axkaamtan uu saameynta ku yeeshay koronaha, qeyb iimaaniyaada iyo qeyb fiqhiyaada oo axkaamtii fiqiga ahayd ee cibaadaadka iyo ku tacalluqday mucaamalaadka. Marka aanu ku horeyna jawaanibta iimaaniga ah. Marka waa maxay sheekhana jawaanibta iimaaniga ah ee uu saameynta ku yeeshay koronaha? Maxayse tahay duruusta iimaaniga ee laga faa'iideysanayo maradkan iyo xanuunkan faafay ee aadka u faafay?
Horta duruus aada fara badan oo iimaani ah oo caqiidada saameyn ku leh ayay xanuunkani dhacdadani wadataa. Ilaahayna tabaaraka watacaala xanuunkan asagaa keenay, isagu ujeedooyin fara badan buu ka leeyahay, laakiin waa musiibo Ilaahay uu dadka kusoo diray waay. Qur-aanka kariimkuna sababtuu sheegay dhacdooyinka adduunka ka dhacaya Iyo masaa'ibta aadamaha qabsanaysa sababteedu inay tahay bimaa kasabad aydiikum, bini aadamku dembiye ay galayaan inay masaa'ibtani ku imaaneyso. Qur-aankuna saasuu u sharxay. Jawaanibta caqadiga a marka ama iimaaniyaadka ku saabsan waxa weeye, cudurkani wuxuu Ilaahay ku muujiyey awooddiisa, qudradiisa. Waxaa dhanka kale uu ku muujiyey aadamaha iyo dacfigiisa, cilmigiisa gaabnidiisa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Teknolojiyadii iyo cilmigii iyo aqoontii aadamuhu inta la xusuusto xilliguu ugu sarreeyey buu maraya. Haddana maca daalika virus yar oo ishu ayna qabanaynin ayaa wixiisii oo dhan kala daadiyey, oo adduunkii dowladihii ugu xoog badnaa, teknolojiyada, aqoonta, caafimaadka ugu dhaqaalo badnaa, dhinac walba ayuu cagta mariyey. Taa waxay tilmaamaysaa darsi waxaa ku jira: bini aadamow, awooddan aada sheeganayso iyo cilmigan aada sheeganayso, waxay lahaayeen aadamaha hadda joogaayey, khubaradiisa iyo kuwan gaalada inta badan, dowladihiisa iyo madaxdiisa iyo waxaan maraynaa xilli aan ka adkaanay xanuun kasta. Wixii xanuun bini aadamka soo qaban jira horena daawooyin baan u helayoo waa ka takhalusnay. Ku dambana intuusan sooba dhalanin baabanu yaanu ogaanaynaaba, kadibna daawadiisi iyo tallaalkiisi baanu sii helaynaaba. Xilli halkaa ay marhayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo saaray fayraskan yarka. Marka dhanka marka laga fiiriyo Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa iyo aadamaha dacfigiisa iyo tabaryaridiisa, dhinac kale marka laga fiiriyo kibirka bini aadamka iyo isla weynanka, sida Ilaahay u jabiyo iyo sida loo burburiyo iyo sida fududa Ilaahay uu kibirka bini aadamka u jabin karo ayay iyadana kutusaysa. Dhanka kale waxaa ku jira masaa'il waaweyn oo iimaani ah oo ah qadaha Ilaah iyo qadarkiisa, oo mabda' weyn oo ka mid a mabaadi yani aliimaan asita, lixda tiira iimaanka ka mid a. Wax walba Ilaahay baa qora, wax walba isagaa keena, wax walba isagaa doona, wax uusan isagu qadarin oo uusan abuurinna kownka kama dhaco. Waa mabda aan rumaysannahay haddaan nahay aan muslimiinta nahay. Wabitaali ruuxa muslimka ah hadduu ku dhacana wuxuu rumaysan yahay wax Ilaahay horey u qoray waaye, waa degayaa, waa xasilayaa. Hadduu seegoo garab marana wuxuu rumaysan yahay inuusan Ilaahay horey wax ugu qorin, inuusan u qornayn. Waxaa marka si daahira usoo baxaya mabda'a aliimaan bilqada waalqadar ayaa isaguna sidoo kaleeto mabaadida waaweyn ee kasoo baxaysa ayaa ka mid a. Marka jawaani fara badan oo caqadi ah oo iimaaniyaadka dadka saameyn weyn ku leh, saas daraaddeed baa waxuu muujinayaa xataa dadkii mabaadida iimaaniyaadka, waxaan ujeedaa caqiida khaldan haystay. Yani waxaad la yaabaysaa, waxaan arkaya maalin dhaweyd hunduuskii oo kaadi loo cabahay, yani looday caabudaan soo maa, marka ilaahoodii kaadidiisii yay cabahayaanoo isleeyihiin wax ka raadiya, ictiqaadka hala galay. Boobkii oo muxuu ahay ha Roma oo Vaticaanka, oo waxaan arkay isagana Ilaahii toosinay oo caalamkii waa lasoo galay, ilaahu toos. Marka yani kuwii caqaa'idda faasidka haystayna fasaadkii caqaa'idooda bay soo saartay, dadkii caqiidada fiican haystay iimaaniyaadkana waxay soo saartay jawhartii iimaankooda soo dhacdooyanay soo saaraysa. Nacam.
Sheekhana, isbedeladan waaweyn ee kownka ka dhacayo ee sidan oo kale, ama cudurro waaweyn ha ahaadaan ama fatahaado ama maaragtay isbedel guud oo sunanta waaweyn ee kowniga Ilaahay subxaana watacaala uu gacanta ku hayo ay sidan oo kale isku bedelaan, qofka muslimka ah maxaa kala gudboon xilligaasi tagayuraadkaasi sunanta kowniga ah? Nabiga sala Allahu aleyh wasalam se sidee buu u waajihi jiray isbedelada noocan oo kale ee waaweyn?
Waxaa kala gudboon dhacdooyinkan kownka ka dhacaya waaweyn waa aayaad Ilaahay oo Ilaahay ugu talagalay inuu addoommadiisa ku cabsiiyo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa.
Waa cabsiin. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam isbedelada kownka ka dhacaya markuu arko, nebigu sal alla alay wasalam waa baqi jiray. Naxdinta iyo argagaxa Ilaahay uu ka baqayo ayaa wejigiisa ka muuqan jirtay. Xadiidka Caaisha waa kii ahaa, nebigu sal alla alay slam markuu arko daruur soo socota ama dabayl, nebiga wejigiisaa laga garan jiray. Markaasa waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay oo dadku markay daruuro iyo roob iyo arkaan way farxaan, adigana wejigaaga karaahiyo iyo waxaan ka aragnaa waxoogaa dhibsi. Markaasuu nebigu wuxuu yiri sal lla alay waslam, Caaishay, maxaa i ogeysiiyey inay cadaab Ilaahay xambaarsanta? Qowm baa intay daruur arkeen baa waxay yidhahdeen, haadaa caaridun mumtiruna, waa daruur roob noo wada. Markaasuu Ilaahay cadaabkii uga dhigo, ku halaago, ku baabi'iyey. Marka inay tii oo kale tahay maxaa i ogeysiiyey buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Dabaylahoo kale markuu arko isbedelada kowniga ah, maalan dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka markay dhacaan, waa kii nebigu sal alla alay wasalam salaada u argixi jiray. Waxaa ka mid a maalan inta badan dhacdooyinkan kowniga ah waxaa loogu talagalay in markay dhacaan laysliido oo dhulka laysdhigo oo Ilaahay loo tadaruco, oo sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum walaqad arsalnaa ilaa umami min qablika faakhadnaahum bilba'saai waadaraa lacalahum yatadaracuun. Waxaa ka mid a markay aayaadkan kowniga dhacaan inta badan khuraafaad baa la socda. Dadku khuraafaad badan bay ka rumeeyaan waxaan jirin. Khuraafaadkaasoo kale in la tasxiixiyo. Nabigeenu sal lay slam markii qorax madoobaadkii uu dhacay, waa kuwii dadka ay yidhaahdeen waxay ku hagaagtay dhimashadii wiilkiisa Ibraahim. Dad baa waxay yidhaahdeen qoraxdii waxay u madoobaatay geeridii Ibraahim. Somalit khuraafaad bay ka sameeyeen. Markaasuu nabigu saxay sal alla alay wasalam, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, yani waa laba aayadood oo Ilahay aayaadkiisa ka mid a, laa yakhsifaani limowti axadi walaa lixayaatihi. Yani nebigu marka wuu sixi sal alla alay wasalam. Marka khuraafaadka noocaas oo kale dadka in laga saxo intaa keliya ma ahe, markay dhacdooyinkan oo kale sidan oo kale u dhacaan dadka wareer baa gale, tawjiih bay u baahan yihin. Marka waa ka nebigu tawjiihiyey sal alla alay wasalam ee yidhi, fafzacuu ila asalaati wadikri illaahi waadducaai waasadaqa. Ma gaarto yani marka in la argagaxo, la naxo, la cabsado, Ilaahay la baryo, xagga Ilaahay loo noqdo. Ruuxa muslimka markii isbedelada kownka ka dhacayo markay arko, yani waajibka saaran kaas waay. Sababto waxa weeye intay masaa'ibtaas Ilaahay ku tusoo ku cabsiiyo, haddaad cabsan weydo markaasi wax weeyaan waxaa ka dambeeyo soo socda wax ka culus.